Raganimada waa wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Fihiimooy, goosha Isaaq iyo Qadan Qoran ha dawarsanin, jaariyad ha u noqonin. Hadda qof walba cadow way u noqotay, qof walbana wuu arkay, qof walbana wuu ka hanjabay, qof walbana weerar buu ku yahay. Il iyo aragti baa ka dhexaysa Dhulbahantiga.
Aniga Aniga hadda weerarka iyada ay ku yihiin ama hartiga ama Dhulbahantaha Ayaarey.
Laakiin walaale, meelaha kale ma iska aado in qurbaha meelaha iska aadayd intay Hargeysa
Weerarka hartiga ku yihiin waxaa ka daran, anu TikTok waa daawado, weerarka ay Isaaqa ku yihiin baaba ka daranba. Adiga arkay qoodi qadaqa may way ku yihiin waxa inta meega qaadatay.
Saaka waa la weeraray.
Ayaanay laakiin.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, sida aad qaybta hore ee barnaamijka ku daawateen, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ayaan Faras. Waxaa lagu xantaa inay si hoose isu dhow yihiin, islamarkaana saaxiib dhow ay yihiin Fahiimo Quuje, gabadhii u baxsatay dhinaca gobolada Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland. Siro fara badan ayay kashifaysaa iyo waxa gabadhan ku kala fiin halkaasi ay iska dhiibto, balse waxay iyadu tilmaamaysaa in gabadhan aysan halkaasi kusii waari doonin oo shirqool loo maleegi doono, halkaasna lagu dili doono. Soo dhawaad saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu sabiir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiye. Mahadsanideena. Ayaan Faras waxay ka mid tahay dhalinyarada ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxayna aad isu dhow yihiin Fahiimo Qooje, gabadhii u baxsatay dhinaca Somaliland. Waxay sheegaysaa siro aad fara badan, islamarkaana waxay tilmaamaysaa in iyadu akhirkeed ay u dambeyn doonto in markaa halkaasi lagu dili doono. Sidoo kale bulshada ay ka codsanaysaa inay gabadhaasi iska cafiyaan, ciddii deen ku lehna ee iyadu ayaan usoo raacdaan oo wixii awoodeeda ama karaankeeda ay ka bixi doonto. Soo dhawaada, isla daawana muuqaalkan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.
Gabadhaas way fadhiisatay, waa la fadhiisanay. Waxay igu tiri, "Naadeeray, danteyda waxaan ka dhex arkay inaan baxo. Ma reebi kara anig marka?"
Maya, maya, maya.
Ilmihii ani aan dhalay hadday dhahaan saaka waa baxaya, xitaa ma celin karta adiga?
Maba reebi kara.
Waxaan idhi raganimada waa wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Fihiimooy, goosha Isaaq iyo Qadan Qoran ha dawarsanin, jaariyad ha u noqonin, jaariyad ha u noqonin, ka daa.
Marsha ma goosanaya.
Inaad Macaanay, Puntlandna jaariyad ha u noqonin, ka daa. Meeshaa shalay usha u wadatay aad godobta u gashay, waad ku qurux badan tahay, wax walbo aad ku wajahaysay, caqabad walboo ku dul saaran, meeshaasaa ku wacan.
Ogolow iyada.
Waxay igu tiri, "Walaal macaan, aniga qof weyn baanahay, shalayba Somaliland baan ka imaaday, maantana Somaliland baan u noqonayaa. Ma jarteen isma xamilayno, ismana keenayno, ismana qaadi karno."
Oo hadda ma jeerteen waxaa keena ayaana meesha?
Dee ayadaa dhahday, moogta aniga iyada markaan la hadlaa dhahday.
Haye.
Ani marka waxaa ku dhahay, "Walaal macaan, haddaaba meel aadaysa waayo kuwan aad kuwaanaba lagu qaatay." Laakiin markii aan dhahayay waan qaldanaa, ayada iga saxsanayd. Sababta iga saxsanaa mataqaanaa? Hadday Majeerteen saaka u gelileed, anaga waan isdhigan lahaa, waynana baabi'in lahayd, habeen walba mayg bay noo qaadi lahayd. Kii mayga noo haysta ina Caydiid oo mayga noo haystaa lagu bedeli lahaa. Hadda qof walba cadow way u noqotay, qof walbana wuu arkay, qof walbana wuu ka hanjabay, qof walbana weerar buu ku yahay. Il iyo aragti baa il iyo aragti baa ka dhexaysa Dhulbahantiga.
Aniga Aniga hadda weerarka iyada ay ku yihiin ama hartiga ama Dhulbahantaha Ayaarey.
Laakiin walaale, meelaha kale ma iska aado in qurbaha meelaha iska aadayd intay Hargeysa
Weerarka hartiga ku yihiin waxaa ka daran, anu TikTok waa daawado, weerarka ay Isaaqa ku yihiin baaba ka daranba. Adiga arkay qoodi qadaqa may way ku yihiin waxa inta meega qaadatay.
Saaka waa la weeraray.
Ayaanay laakiin walaalay, kama fiicna iyada qurbaha iska aada.
Horta Fiimo waa dhimanaysaa, hadalkaga qora caawiso caawi Ilaahay maaha.
Haa.
Alyoom alayaam habeenaan ku dhahay, ma xasuustaa? Fiimo waa tegaysaa, laakiin Puntland ma aadayso.
Haa.
Ma xasuustaa habeenaan ku dhahay Puntland ma tegaysa, laakiin Fiimo waa tegaysaa?
Wallahi waa saarnaa qolka.
Soo ma saarnayn?
Waa saarnaa qolka.
Caawa haddana iga qor, Fihiimo waa dhimanaysaa, waana dhimanaysaa Fihiimo, wayna dhimanaysaa, xitaa magteeda cid iswaraysanaysa ma jirta, laakiin Fihiimo waxaa la yidhi qabri Waxaa la yidhi qabri ma socdee, qabri ma socdee, Qofkiisa socdaa la yidhi.
Wallahi xala waa la weeraray ayaanay. Qofkiisa socda.
Taariikhdaada marka ay dhammaato, meesha uu malag iyo qabrigaaga jiraa lagu geynayaa.
Waa run.
Fihiimo Yuusuf Cabdulaahi Quujo way socotaa, iyo aamin.
Waa run.
Way socotaa, way ka dhan tahay Fihiimo. Ani intaan fiiriyaan dho, Fihiimo qurux aadan lahayn baa xitaa ku saaro. Qofka markuu 40-ka ku jiro qurux oo lahayn baa la saaraa. Qurux aadan lahayn baa kaa soo baxdaan ku ay dhalaha kaa soo baxa, way kaa dhan tahay baan ku dhaani. Ina adeer fiiri, qofka hadduu dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayana lama karayo. Adeer ma garanaysaa? Adeer maxaan dhihi rabaayey, Cali Khaliif geed gaaban iyo geed dheer inta loo koro layidhi Hargeysa iska daa, malagiisa yaale asagoo tacbaana oo ay dhalo u shiideen oo afka waxaan kura nafta ay kaga jirto Buu wuxuu ku dhacay Jigjigo.
Walaa.
Dhalay u shiideen abaay. Nimankan idoor baa la yidhaahdaa, sida Yuhuudiya u dhaqmaan. Inta lagu casuumaa dhalo lagu shiidayaa, saaxiib qaali.
Dad Sixir bay ku dilayaan.
Wallahi, sun baa loogu daray.
Yaa og.
Sixir kugu dilayaa, gaari kugu dilayaana, maxaan dhihi rabaaye, buurta kaasoo laalaadiyaana, suntii cunto kugu daraana, tii dhimataata. Fihiimo aniga walaashay waa cafiye. Meydka cafiye ma maqli jirti? Sida qof meydaan u cafiyey. Qof walba qof walba wax ka tabanayana, qof walba wax ka tabanaya.
Haa, aniga amba waan u duceeyey.
Fihiimo Yuusuf Quujina anay la dhalatay, walaashay weeyaan, cafiya. Way dhimatay Fihiimo, maalmay noolaanaysaa Fihiimo, way tagtay Fihiimo, tagitaan ay noolaanaysa, xashaashadoonayso. Fiiri, guri kama soo bixi karto, suuq ma aadi karto, xaflad ma aadi karto, ma socon karto, ma fadhin karto, ma joogi karto.
Waa la ilaalinayaa.
Marka adaa kuu dhiibay macnaha noolaashada la dhaho maxay tahay? Intaa waxaa u dheer hageerdaamo, intaa waxaa u dheer dhagar.
Aa wallahi.
Qabriyaana walaal, qofkaa socdo qabriga ma socdo, Fihiimo.
Oo walaal, maxay suuqa la aadi lahayd, la socon lahaada? Ma Hargeysa meeshu?
Oo de Hargeysa joogtaa.
Haa, waa run, waa run. Markii hore
Ta u soconaya Fihiimo, Fihiimo socon kartaa kula taadin?
Waa run, may, ma socon kartaa.
Maya. Maya. Waa weerar baa lagu hayaaye.
Ma socon karta Fihiimo.
Shalay waxaa loo taagnaa baan aeroboorka hortiisa.
Fihiima ayadoo Nairobi joogta Isaaq Fiiri, ayadoo Fihiima ayadoo Nairobi joogta Isaaq meela ka gasho weyse, walow kaana ayadoo Hargeysa joogta.
Walaal, laakiin maxay gabadhaas beeraha maxay iska aaday ahayd?
Ayadoo Ayadoo Etoobiya joogto, Ardisababa joogto oo Etoobiyaan u leeyahay bay Fihiima labadayna eegi jirtay. Ma Fihiima marka maxaan dhihi rabaaye?
Wixii lama socon miyaa?
Odayga Fartoon ahaa bee shalay gacanta ku dhigtay marka yaabtay.
Fihiima inaadeer inuu laba wiil, saddex wiil la socdaan moogiye, nolosheeda Fihiima keligeed meel ma aadin. Nolosheeda Fihiima Ardisababada keligeed ma laafiyoon. Baastoor la-aan Fihiima weligeed may socon. Laascaanada igu dharatay baastoorta ku dhex qaadan jirta Fihiimo, ay dhihi jirta qof Isaaq ii soo dhexmaray amuu dilaa.
Dee waa run, laakiin inay iskaga tagtaa fiican ee qurbaha meelaha iska aado.
Calaa kulli xaal inaadeer
Hargeysa aadi
Hala dilay naga daa warkeeda, hala dilay baa sheegaysa sida doona la yeelay.
Fihiimo Ruuxii deen ku lahow anigay soo wac. Ruuxii dhibana ka tirsanayo ii cafi. Ruuxii ay maalin u gaftayo cafi. Cafis baa aniga walaashay u wareysanaya. Qof walba Soomaaliya ay wax ka garabsataa, intii kale aaqaraa laga wareysanaya. Dhimatay Fihiimo, kafanteeda waa diyaar, waana socotaa.
Waxaas way sixireen.
Wabilaahi tawfiiq.
Ani way sixireen baana sir Hargeysa.
Wax la sixiray ma jirto, waqtigii baa dhammaaday oo gabadha waqtigii baa haya, waqtigii baa haya.
Mid baan qiyaasaya ani hadda iyadoo fiimo ahayn fiimimo ani Ciro baa xoogaa wuxuu dareemaya relief. Marka reliefkii soo saan qiyaasayo, markaan wax qiyaaso, 7 days ka badan ma joogi karto, because ciidanka asiga ilaalinaya, ciidanka iyada ilaalinaya, tan iyada ilaalinaya badan. Soo marka after 7 days markuu reliefka dareemo, because ninkaa culeys badan baa saarnaa. Muuse meel cid culeys ka saaray, meel Yuhuudiba u galay baa culeys badan ka saarnaa. Marka xoogaay culeys uu iskaga qaadayay. Marka ma u malaynayo 7 days ka badan inay sii joogi karto Hargeyso.
Ayaana horta Dadku marka adigu ku arkaan maxay Fihiimo kaaga dhex arkaan? Waaba yaaba.
Haa, mar alla marka laba indhood saaraa Fihiima iga dhex arkaya.
Ma Fihiima taadu orday naga taga barnaamij kale aan ka hadalno.
Abti, abti, laakiin abti. Abti, adi qof nool oo caadi jiray yaa
Naagtu waa naag kuleega adduunkeeda dhinaca ka gashay.
Naa qofna hilibkiisa kama samro, waa loo ducaynayaa.
Yaa?
Qof nool oo nool oo
Naagtaas waa naag kuleega dhinaca adduunka ka gashay, meeshay doonta aado.
Qof nool maxaa tiri?
May gabadha Gabadha hadda wayba noo sheegay soma, wayba noo sheegay.
Qofna hilibkiisa kama samraan.
Fiima hadda waa noosha.
Haye.
Nafta waa ku jirtaa.
Haye.
Laakiin caqliga saliimka wuxuu i tusayaa wadadii ay ku dhiman lahayd ee balaankii ay ku dhiman lahayd inay ayada lugeeda ku raadsato. Qofka hadday tiisa dhammaanaysa isagaa raadsada. Ma fahmaysaa? Meel aadan ku socon karin oo aadan ku nafisi karin oo aadan ku tegi karin, macnaha guriga inaad ku dhex jirto, ma adiga meesha u tagtaa? Caqliga inuu shaqeeya fiican.
Horta Ayaana horta si geesinimada u hadasho, ma dhegaysato khudbadeeda.
Dee way ku qasban tahaa, she have to. Maxay ku qancinaysaa shacabkii u tagtay? Shacabkii u tagtay inay ku amba waa sameyn lahaa. Dee shacabkii aan u tegey inaan dhahaan rabay walaal inaan sida u hadashaan u hadli lahaa.
Canshuur bixiyaal baan ahayn bay tiri. Canshuur bixiya, lacagta canshuurta aan bixinaynay bay tiri, baa intaa hub ku iibsateen baa nagu garaacdeen annagoo shacaba bay tiri.
Waxaas iska kalaan faadir waa inaad dadkii ay u tagtay ay dadka ka dishay bay rabtaa inay ku qanciso. Hada ma fahante? Aniga markaan rabo inaan ku qanciyo oo adiga aad ciil ii qabtay, adiga isoo weeraray, aad ciil qabtid oo gurigaaga aan kugu imaado, rabta inaad iga cabsato, dee waxaan ku oranayaa inaad adaa igu soo horbooday, adaa gacanta iiga horreeyey, waan iska kaa celiyey. Maxaan kaloo ku oran lahaa? Adaa kuu dhiibay.
Waa run.
Wax kaloo ku oran lahaa meesha ma jirto. Waa ku hortaaganahay, magan baan ku ahay, gurigaagii baan joogaa, maskiin baan ahay, meeshaasaan fadhiyaa.
Waa inaan ku dhaho in adeeray dhaladey.
Ayaan.
Waa sheekadii maalintii Faysal Cabdimataa lasoo qabtay.
Ayaan, ayaan. Ayaan.
Ama qawi geeya iyo ama garaajaaca geeya ama qawi geeya.
Ani waxoogaa
Walaalay, laakiin reerkaa qofka ka soo baxa
Idinka
Maya, iska garab qaylinaan, tartiib u hadla dee, dadka ma fahmayo.
Abti.
Laascaanood qofka ka soo baxo halyeeyga Hargeysa ku dhintay.
Nin baarlamaan ku jira joogay meesha yaa dhulbaantay.
Waaya ugu aasan.
Ninka baarlamaanka ku jiro waxba ma dilin, waxna ma godobna ma gelin.
War ileentado.
Maarafagta dhegeystaan kuu sheegay, maarafagta markii anagana la garaacayay oo walaashii iyo hooyadii iyo aabihii la qaxinayay, ayaguu la jiray, ayaguu u hilinayay, ayaguu qoraal iyo dacwo iyo UN ugu hilinayay oo dhahayay dadka waa maleeshiyaad dhiman, ayaguu la jirayba. Ayaga marka way ku shaqaysteen. Magaciina wuu xambaarsan yahay, magacii wuu xambaarsan yahay, waana isticmaaleen. Laakiin Fahiima way ka duwan tahay Dhulbahantaha meesha joogoo dhan. Isku ilmaha agoonka oo Hargeysa joogo, aabihii maqan iyo cuniga aabihii maxaabiista ah oo xiran, dee Fihiimo ka dhex arkaa. Maxaa kaa qaldan? Socday oo aanan gurmed Daarood aanan helin, oona gurmed Dhulbaanta aanan helin, oo gurmed Faarax Garaadka qudhiisa ka dhashana aanan helin bay ahayd inaad
Dagaalka kala shaale waa waxay reer Buuhoodle kaga duwan yihiin reer Laascaanood.
Ma fahamta? Waa waxaa qof walba Buhooda joogon Isaaq oo loo tusi karin oo loo arki karin. Hadduu baxo kor shaqo tagana noogu soo noqon.
Mowqif bay leeyihiin.
Laakiin reerkani reerkani reerkani
Meel bay toosin.
Reer Laascaanood weli waa arag weli.
reerkani reer Sool Faarax Garaadkooda iyo Maxamuud Garaadkooda iyo Bahanugaalodooda isma dhaamaan. Teeda kale ma kala adkaan. Iyo Dhulbaantaha haw joogo.
Waa dameeridhaha raacday.
Dhulbaantaha haw joogo, eeg, Dhulbaantaha haw joogo wuu kala adkaada. Ruux walba wuu kala adkaaday, ruux walba tabartiisuu ogyahay, layskuma soo degdego.
Ayaanay.
Dhulbaantaha si waa kusoo dhigayna, Dhulbahantaha Sool ku nool, Jaamac Siyaad baa la weerarayaa, Jaamac Siyaad baa la yara riixayaa, waa laga yara adkaanayaa. Gelinka hore big buu dhahayaa, wuxuu tegaya Somaliland, ciidamo Somaliland soo wadanaya. Ugaaryahan baa dhakada lagaga istaagaya, big buu dhahayaa, wuxuu soo wadanaya maxaan rabaa, Maxamuud Saleebaan ciidamadiisu soo wadanaya. Ma dareeminaya iyo carootay baa layskugu miisayaa, maxaan yidhaha, tadhisabanka iyo waxaan ku dhahayay dhashikaa laysku rakabanaya. Labadaa reer intay isku bareeraan ay soo kala go'aan ma kala tegayaan. Qayaas waxaan kaaga soo qaadanaya Qayaad iyo Bahar Rasame. Bahar Rasame Somaliland bay keensatay, Qayaadna way xiniyo dagaalantay keligeed. Weli niman Dhulbaanto Jaamacseeda u hiiliyey marka dambe laga adkaaday, laakiin way dagaalantay. Bahar Rasame maxay samaysay? Bahar Rasame inay Cambaasho feer macaansaday keensatay, hubkii Somaliland baa lagu garaacay, maxaan rabaa, Qayaad. Marka dadkan Sool degan in adeer ma kala adkaadaan. Laba naag hadday isdagaalaan oo Sool degan, naag walba Naag kale soo wadanaysa, naag walba naag kale soo mataqaana.
Ha la isku ballamiyo.
Intay timaha soo dabtaan iyo bareer ma oran karto, sabaxan intay saas kugu garaacaan ma kala adkaadaan. Wayna soo kala daallo, way soo kala go'nay, laakiin mid aan dheernahay baa jirto. Dhulbahantaha dal iyo dibad joogto oo heebad Ilaahayna siiye oo ay tahay. Haddaan nahay reer Hawd, ma dhibaankeenna, Jaamac Siyaadkeenna, ciddeenna la degto, faqashinigeenna, jinkeenna iyo jaankeenna, kuwa carrada jooga, kuwa cirka saaran, cidda Dhulbaanta la yidhahda Hawd jooga waxay cidda oga duwan tahay. Saaka Somaliland haddayna soo weerarto, qof walboo Dhulbaanto 15 jira bartaasuu qori ka xiranaya. Ninkii aabihii dilay buu ka garab dagaalamaya. Ma oranaya reerkaasaa shalay toolo aabaha dilay dhabarka ka toogo, ma oranaya reerkaasaa shalay toolo wax ka adkaaya maanta jaanis ku gaad, oran maayo. Birta iska aslaynaa. Hadday Somaliland soo gashana, guuto one iyo waxaa loo kala baxayaa Somaliland guuto one. Marka la soo jebiyana, ragga mise keeshiliga xiro mise kashaala qabo. Hadalka waa dhan yahay. Mise keeshiliga xiro aabaha kuusi istaag, mise kashaala qabo, waxa u dhacaya ma jirto dadkani. Laakiin dagaal bay wada gelayaan. Baarasamaa dhac soo baxayso, jaanisay waxay ku helaysaa jaanisiyaad, dhabarkay ka tooganaysaa, dhow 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 dhow.